Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa layna tusayaa haweeney lagu magacaabo Juliya. Haweenaydu waxay u timi booskeeda oo lagu magacaabo Roog, waxayna u sheegtay inay timi diyaarad waday koox marti ah. Diyaaradda waxaa kasoo degay Malin, JD, Barakis, Patrick iyo Gwen, waxayna jasiiradda u yimaadeen si loogu fuliyo codsi ay ka rabeen Master Rock. Dhalinta waxaa soo dhoweysay Juliya, waxayna u sheegtay inay tahay caawiyaha Rock. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Diamond oo kooxda kala socda dhakada. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Barakis iyo JD inay yihiin walaalo. Muddo kadib Juliya waxay Gwen u sheegtay qof kasta in loo fulin doono wixii uu u yimi jasiiradda. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay isbedeli doonto nolosheedu. Cabaar kadib Juliya waxaa sankeeda ka yimid dhiig, waxayna bilowday inay iska tirto dhiigga. Juliya markii ay tagtay Gwen waxay muraayadda ka aragtay qof taagan gadaasheeda, balse isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qarsoomo. Habeenkii markii la gaaray, dhallinyartu waxay iskugu yimaadeen baarka, waxayna sugayeen inay la kulmaan Roog. Labada walaalaha ah waxay bilaabeen inay la sheekaystaan Patrick. Malina waxay Patrick weydiisay waxa uu doonayo inuu ka codsado Roog. Patrick wuxuu haweenayda u sheegay inuusan ogeyn in loo fulin doono iyo in kale waxa uu ka doonayo Roog. Ugu dambayn kooxda waxa u yimid Roog, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo naftiisa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku soo dhoweeyo jasiiradda. Kooxda wuxuu u sheegay qof kasta inuu u qaban doono wixii uu u yimi jasiiradda. Ugu dambayn wuxuu kooxda u sheegay inay nastaan. Roog wuxuu labada walaalaha ah u sheegay inay raaci doonaan isaga. Ugu dambaynna wuxuu labadooda u soo kaxeeyey meel ay ka dhacayso xaflad, wuxuuna u sheegay inay qaataan wakhtigooda. Labada walaalaha ah markii ay yimaadeen xafladda waxay bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Si lama filaan ah Barakis wuxuu arkay nin uu gubtay dhammaan jirkiisu, balse daqiiqada gudahood ninku wuxuu bilaabay inuu qarsoomo. Maalintii xigtay Roog wuxuu u yeeray Gwen, wuxuu u sheegay inuu maqlay inay diiday jacayl uu u soo bandhigtay saaxiibkeedii hore. Wuxuu ku yidhi, ma jeclaan lahayd inaad aqbashid xiriirkii aad diiday hadda ka hor? Islamarkiina waxay ku jawaabtay haa. Intaas kadib wuxuu soo geliyey qol ku yaalay meesha. Islamarkiina waxay meesha ku aragtay saaxiibkeedii hore ee Aleen. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Wada sheekaysi dheer kadib haweenaydu waxay ka xanaaqday saaxiibkeed, waxayna bilowday inay u tagto Roog. Gwen waxay Roog u sheegtay inaysan doonayn inay dib ugu noqoto saaxiibkeedii hore. Roog wuxuu haweenayda u sheegay inaysan iska khasaarin fursadda uu siiyey. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Patrick oo u yimi Melina. Wuxuu bilaabay inuu u sheego codsiga uu ka doonayo inuu u fuliyo Roog. Melina iyaduna waxay Patrick u sheegtay inay halkan u timi inay ka aargudato gabar ka gashay dembi, gabadhaas oo lagu magacaabo Saloon, ayna doonayso inay la kaashato Roog. Si lama filaan ah meesha waxa yimi Roog. Wuxuu haweenayda u sheegay inay fuusho wiishka, taabatona button uusan ku qornayn nambar. Haweenayda ugu dambayn waxay timi qol ku yaala qaybta kore ee dhismaha, islamarkiina waxay bilowday inay iska duubto fiidiyow. Melina waxay taabatay mashiin yaalay horteeda, islamarkiina waxay aragtay cadowgeeda Saloon oo ku xirxiran horteeda. Melina ma aysan rumaysan markay aragtay cadowgeeda. Melina waxay bilowday inay taabato button ku yaalay mashiinka, islamarkiina Saaloon waxa ku dhegtay koronto. Melina haddana waxay bilowday inay taabato button kale oo ku yaalay mashiinka, islamarkiina Soloon waxa ku soo daatay biyo aad u badan. Mar kale haweenaydu waxay taabatay button ku yaala mashiinka. Saaloon qolkii ay ku jirtay waxaa soo galay koox tuugaa, waxayna bilaabeen inay afduubaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Roog oo Patrick keenay duurka. Islamarkiiba Patrick waxa u yimid Diamond, wuxuuna u sheegay duurkan la keenay inuu yahay duur halis badan. Meesha waxa yimi koox ciidamo ah, waxayna bilaabeen inay qabtaan Patrick. Diamondna wuxuu bilaabay inuu dhuunto. Patrick wuxuu ciidanka u sheegay inuu halkan u yimi inuu fuliyo howlgal, ayna soo direen ciidamada milatariga ee Maraykanka, balse askartu ma aysan rumaysan hadalkiisa. Ugu dambayna askartu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Patrick. Kusoo noqo dhankaas iyo hoteelkii ay kusoo degeen dhallinyartu.
Gwen waxay aqbashay guurkii uu u soo bandhigtay saaxiibkeed Aleen. Dhanka kale, labadii walaalaha ahaa waxay is arkeen iyagoo ku dhex jira qol aad u qurux badan. Labada walaalaha ah waxay u soo gudbeen qol yar oo ku yaalay qolka gudihiisa. Islamarkiina waxay qolka gudihiisa ku arkeen hub aad u badan. Labada walaalaha ah waxay go'aansadeen inay soo qaataan qayb ka mid ah hubka. Labadoodu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay biyaha ku tuuraan miino. Kusoo noqo dhankaas iyo duurka. Ciidamadu waxay Badrik u keeneen hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Salafaan. Badrik islamarkiiba wuxuu gartay Salafaan, wuxuuna ogaaday ninka uu hortaagan yahay inuu yahay aabbihii. Salafaan wuxuu arkay katiinad uu wato Badrik, katiinadan oo ay ku qoran tahay Badrik Salafaan. Meesha waxaa yimi ciidamadii cadowga, waxayna soo weerareen ciidamadii uu watay Salafaan. Salafaan iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan cadowga. Si lama filaan ah, Badrik waxaa soo gaaray dhaawac. Kusoo noqo dhankaas iyo qolkii ay ku jirtay Meeliin. Meeliin waxay aragtay nin dilaa ah oo u soo galay saaloon, ninkan oo lagu magacaabo Doctor Torture. Si kastaba, Meeliin waxay go'aansatay inay badbaadiso haweenayda. Waxay taabatay button, islamarkiina ninku wuxuu bilaabay inuu qabsado dhagaha. Waxay taabatay button kale, islamarkiina ninka waxa ku soo daatay biyo. Ugu dambayn, haweenaydu waxay bilowday inay jabiso muraayadda, waxayna saaloon u soo saartay dibadda. Dhanka kale, labadii walaalaha ahaa waxaa soo weerartay koox tuuga ah. Islamarkiina waxay bilaabeen inay la soo hadlaan Roog, balse wuxuu u sheegay inuusan waxba u qaban karin labadooda. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Saalon iyo Meeliin oo jooga duurka. Labada gabdhood waxay ku dadaalayeen sidii ay uga carari lahaayeen duurka. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimid Doctor Torture, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo labadooda, balse nasiib wanaag meesha waxa yimid Daymon, wuxuuna badbaadiyey labadooda. Daymon wuxuu labada gabdhood u sheegay inay soo raacaan isaga. Dhankaas iyo duurka, Salafan wuxuu u yimi Badrik. Salafan wuxuu Badrik ku yidhi, "Xageebaad ka keentay sawirkan?" Badrik wuxuu Salafan ku yidhi, "Adigu waxaad tahay aabbahay, sawirkanna waxaan galnay xilligii aan yaraa." Balse Salafan ma uusan rumaysan hadalka Badrik. Ugu dambayn, Badrik wuxuu Salafan ku qanciyey inuu yahay aabbihii. Badrik wuxuu aabbihii u sheegay inuu halkan u yimi si uu u soo badbaadiyo saaxiibadii. Kusoo noqo dhankaas iyo hoteelka. Gwen waxay moobeelkeeda ku aragtay sawir ay wada galeen iyada iyo Aleen, waxayna ku noqotay layaab. Gwen waxay u timi Roog, waxayna bilowday inay ka waraysato sawirka. Roog wuxuu Gwen u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu ku yidhi, qof kastoo yimaada jasiiraddan wuxuu dib ugu laabanayaa wakhtigii lasoo dhaafay. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ku jirtaa 5 sano ka hor noloshii lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu u sheegay wakhtigaas inay la noolayd ninkeeda iyo gabadheeda oo lagu magacaabo Leyla. Haweenayda waxaa la yaab ku noqday hadalka Roog. Dhanka kale, Sulefan wuxuu wiilkiisa Badrik u sheegay inuu doonayo inay isaga tagaan duurkan cidlada ah. Badrik wuxuu aabbihii u sheegay inuusan ka tegin ciidamadan la socda. Sulefan ma uusan maqlin hadalka wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago duurka. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa labadii walaalaha ahaa oo ay weli haystaan kooxdii toogada ahayd. Devil Face wuxuu labada walaalaha ah weydiiyey meesha ay taalo lacagtu. Labada walaalaha ah waxay la yaabeen lacagta uu weydiinayo. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Gwen oo u timi Roog. Waxay ku tiri, anigu waxaan jasiiradan u imi si aad iigu fulisid wax aan jeclahay. Waxay ku tiri, ma aanan doonayn inaan dib ugu laabto noloshii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Damon wuxuu soo kaxeeyey labadii gabdhood, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo xaqiiqada dhabta ah ee jasiiradda. Wuxuu u sheegay jasiiraddan qof kastoo yimaada inay isbedelayso noloshiisu, uuna gelayo nolol ka duwan noloshiisii hore. Dhanka kale, Jowen waxay la kulantay Julia, waxayna ka codsatay inay doonayso inay si degdeg ah uga tagto jasiiraddan. Dhanka kale, Barakis wuxuu soo qaatay qori, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo tuugada. Dhankaas iyo duurka, Damon wuxuu soo kaxeeyey labadii gabdhood, balse islamarkiiba meesha waxa yimid Dr Torture, wuxuuna bilaabay inuu soo Weeraro Daimon. Ugu dambayn labadoodu waxay iskala dhaceen qar dheer oo ku yaalay meesha. Meeliin waxay bilowday inay soo qaadato maabkii ka dhacay Daimon. Cabbaar kadib waxaa layna tusayaa Batrikis aabbihii iyo askartii oo yimi meeshii ay tuugadu ku haysteen labada walaalaha ah, waxayna doonayeen inay tuugada ka soo badbaadiyaan labada walaalaha ah. Askartu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan tuugada, tuugaduna waxay bilaabeen inay iska difaacaan askarta. Ugu dambayn dagaalka keliya waxaa ka badbaaday Barakis iyo Bedrig. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Meeliin, Saloon, Guwen, Barakis iyo Badrig oo iskugu yimi meel cidlo ah. Dhallinyartu waxay ogaadeen dhibta ay ku jiraan inuu ka dambeeyo Roog. Ugu dambayn dhallinyartu waxay soo galeen god ku yaalay agtooda. Dhallinyartu markay soo galeen godka waxay bilaabeen inay kala qarsoomaan. Badrig wuxuu meesha ku arkay aabbihii oo isku beddelay zombie. Saaloon iyadana waxaa soo weeraray Dr Torture. Barakis isagana waxaa soo weeraray walaalkii oo isku beddelay zombie. Gowen iyaduna waxay meesha ku aragtay gabadheeda oo dilaysa aabbaheed. Batrikis wuxuu ku guulaystay inuu naftiisa ka badbaadiyo aabbihii oo isku beddelay zombie. Si lama filaan ah meesha waxa timi Meeliin, waxayna bilowday inay mindi geliso Badrik. Gowen iyo Barikis waxay maqleen qaylada ka soo baxaysa Badrik. Si lama filaan ah labadoodu waxay arkeen Dr Torture oo wada Meeliin iyo Saaloon. Meeliin waxay labadooda u sheegtay inay u dhammaysay Badrik. Sidoo kale waxay u sheegtay dhammaantood inay beddeshay jasiiraddu. Sidoo kale waxay u sheegtay noloshan ay ku jiraan inay tahay nolol ka duwan noloshii dhabta ahayd. Gowen waxay wejiga feer uga dhufatay Meeliin. Barakisna wuxuu bilaabay inuu mindi geliyo Dr Torture. Intaas kadib Saaloon, Gowen iyo Barakis waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Muddo kadib saddexdoodu waxay dib ula kulmeen Roog. Wuxuu saddexdooda u sheegay qof kastoo yimaada jasiiraddan inay isbedelayso noloshiisu. Sidoo kale wuxuu u sheegay mararka qaar qofku inuu nasiib u yeelanayo inuu dib ugu laabto wakhtigii lasoo dhaafay. Ugu dambayn wuxuu u sheegay taasi inay tahay sababta uu u go'aansaday inuu ugu noolaado jasiiraddan. Dhammaadka filimka wuxuu saddexdooda u oggolaaday inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen. Barakis wuxuu go'aansaday inuusan ka tegin jasiiraddan, wuxuuna Roog u sheegay inuu doonayo inuu la noolaado. Ugu dambayn labada gabdhood waxay soo fuuleen diyaaradda, waxayna go'aansadeen inay isaga tagaan jasiiradda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.